Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, sharafta, karaamada, cisada mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin daawashadiina, tixgelinta, sharafta, sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer ula socotaan channelka ama aad u garab taagantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba. Caalamka meel walbo aad ka joogtaan, cize, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Sida aad noo garab taagantihiin, Ilaahay idin garab taagnaado. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaalkii baybayda ee habeenkii xala ahaa uu fanaanka kaga baxayay dalka Jabuuti, magaalo madaxdiisa Jabuuti. Fanaanka waa kee? Waa taqaaniin, waa Sharma Boy. Waxa uu kusii socdaa dalka Maraykanka oo dhammaan aad ka wada warhaysaan sida ay wax u jiraan. Hadda waxaa macsalaameynaya saaxiibkii, waan daawan doonaa horta macsalaameynta. Muuqaalka intiisa hore markaad soo arkayseen, waxaad kusoo aragteen Sharma Boy iyo Maslax oo soo wada qaadanaya wadada dhexdeeda, waqti kusoo wada qaadanayo. Laakiin waxaad ogaataan waqtiga ay soo wada qaadanayeen waa inta airportka loo soo socday. Airportka markii ay imaanayeen ayay ay waqtigaas soo wada qaadanayeen. Markii ay yimaadeen kadib, si fiican ayay isku macsalaameeyeen. Sharma Boy waa uu tagay. Sharma Boy 24 saac ayaa loo sheegay inuu safar wadada kusii ahaan doono, 24 saac kadibna uu ku beegan yahay ama uu geli doono dalka Maraykanka. Laakiin waxaa jirto ballanqaadyo gaara uu sameeyey aan jeclaa inaan idinla wadaago. Waxaan doonayaa sa wixii ka dhacay madaarka dhexdiisa inaan wada daawano ee bal daawasho wacan.
Waxaa waaye, waa baxaya, 4 saac sii soconaya leedahay. Shan filminaan degsaday oo Fan Barooja ah iyo afar oo ajinka ah. Netflix diyaaradda ku shaqeynaya leedahay. Dadna waxay dhaheen waan ku shaqeynayaa, Telegram xitaa way leedahay. Waa lagu dhahay diyaaradda, insha Allah.
Sharma Boy.
Haddaa ka waayeen.
Sugaya reerkiis aad bay ka weydiina waa inaad timaadid.
Reer waxaa waaye fi quluubina.
Reer Somaliland.
Showgii ka dhacay Isla joogno reer Hargeysa, dad fara badan oo kale ilaab iyo asxaab ah laabta iskala socon ku tago reer Hargeysa.
Xorriyadda fi quluubina.
Waxaa waaye magaaladaas qofka imaanayo toos le u degaa, taan iyo ma jiraan.
Sida aad soo wada aragteen, waa la macsalaameeyey odayga tagiyeyna. Su-aasha aan rabay waxa ay ahayd haddii uu tagayo ama iman doono magaalada Hargeysa oo aad iyo aad ay taageerayaal badan u jecel ay ku sugan yihiin. Jawaabta uu ka bixiyena waad aragteen. Waxa uu yidhi: "Markaan imaanayo, waxaan imaanayaa anigoo degaan ku noqonayo, kama baxayo, mana tegi doono, waxaan noqon doonaa reer Hargeysa," ayuu leeyahay Sharma Boy, oo magaalada ayaan ku sugnaan doonaa inta aan yacni joogaba. Fanaanka kale ee saaxiibkii ah ee la socday, Soomaali waa u wada qirateen inay mataano yihiin, inay aada isu jecel yihiin, inay aada isu soo dhaweeyaan, inay qalbiga maxaba iyo sharaf isugu hayaan. Tagitaanka uu tagayena oo runtii oo daba socday, dad badanna waxa ay markaasi horey ugu eedeynayeen inuusan qalbiga ka jecleen horumarka iyo wanaagga uu saaxiibkii u gaarayo. Laakiin waxaas oo dhan been, barabagaando iyo kaadibnimo ayay isugu soo biyo shubatay labada fanaan. Sida ay isku qiimeeyaan anuu ma arag, horey ma sheegi karo, laakiin inta dambe ma arag fanaaniin sidaasi oo kale ah isku ah ama isku qiimeeyo ama isku sharfo, ma arag. Inta badan waxaynu aragnaa fanaaniin qawda maqashi waxna ha u qaban ah oo afkana iskaga qoslo, uurkana iska googooyo ayaan aragnaa. Laakiin waa labada fanaan ee keliya aan arkay ama aan dhihi karo waa laba fanaan oo saaxiiba dhab ah, qalbigana iska jecel, qalbigana iskala socdaan. Fanaanka saaxiibkii kolley wuu macsalaameeyey Sharma. 25-ka bisha ayuu showgiisa Maraykanka qabanaya. Haddaba markuu qabto kadib, waxaa jirto hadalhayn ah inay haddana Canada uu sii gudbayo oo show kale ku leeyahay. Waa meeshii oo maalintii hore looga soo dhiibay awardka, jaa-isadii oo ku guuleystay. Dad badan iyo wadamo badan oo Afrika ah ayuu kula tartamay oo kaga guuleystay. Waxaan rajaynayaa sanadadan iyo sanadada soo socdaba inuu isaga noqon doono hormuudka ama horyaalka amaba qofka keliya ee aan ku tashano xagga fanka. Mid xun waa loo baahan yahay haddii aad is leedihiin wax kaleeto. Qof walbaba, wadan walbaba tilmaamo ayuu leeyahay iyo dad ku asteysan wax u qabtaan. Orodo haddii la yiraahdo, waanu leenahay ciyaartooyo ayaa naga dhiman oo waaweyn oo amaanta caalamka kula tartami karno. Waan rajeynayaa inay iyagana mustaqbalka iska soo bixi doonaan. Laakiin fanaanka waa fanaankeenii, waa fanaankiinii, waa fanaanka geyiga Soomaalida oo dhan meel walbo ay degto Isagaa hormuud inoo ah maanta, tartamadana nooga qaybgeli doono, maadaama uu muusigiisa in badan ka duwan yahay muusigyada kale oo Soomaalida fanaaniintooda ay ku heesaan. Waa uu ka duwan yahay, waana fanaanka rap iyo wax isugu dhex jiro weeyaan. Waa ilaa iyo Afrikadoo kasoo yaabiyey. Marka waxaan rajeynayaa horumarka uu u socdo iyo hiigsiga uu leeyahay fanaanka in aan ku taageerno oo aan idhaahno hore u soco Sharmow, guulayso, horeyna ayay kaa jirtaa guusha ee xagga dambe ha soo eegin, xagga dambe waxba kaama yeelaan, xagga hore ayay guusha ay kaa jirtaa. Dad badan waxa ay isweydiinayaan, tolow muu soo noqon doonaa mise hore ayuu usii bixi doonaa, maadaama uu yahay ama ay dadka intooda badan u arkaan jaanis inay tahay in aad markii aad meesha tagtid in lasii socdo ama laisdhiibo. Laba wadaba markaa way u furan tahay, inuu iska soo laabto way u furan tahay, sababtoo ah dad ayaa ku casuumay, dad ayaa fiisaha casuumaada ah u diyaariyey ama u gooyey, showgiisana qabanqaabo weyn ka yeeshay oo runtii geliyey juhdiga intaasi la eg. Laba mid wuu awoodi karaa: mar inuu iska soo laabto oo dadkaasi maadaama fiisa ay u gooyeen. Midda labaad oo awoodi karana, waa lay dhibay ama dhibaata sheeganaya hadduu dhahona, waa isku dhiibi karaa, kolley nasiibkiis ayuu cunayaa. Laakiin aniga waxaan rajeynayaa, annaga ayaaba aada u jecel, isagoo baasaboor haysto inuu noo soo laabto ayaan jeclahay. Xaasid ma ihi, mana jecli qof walbo inay saas. Marka isagoo baasaboor wato inuu dalkii kusoo laabto oo dadkii kusoo laabto oo dadkii wax badan isagoo oo markaasi ka bedelan Sharmaha la garanayay shalay, inuu isagoo ka bedelan aan dib u aragno waan jeclaan lahaa, oo sababtoo ah qofka haddii uusan shalay jaaniskaasi haysanin, maalinta uu jaaniskaasi helo inuu ka faa'iidaysto oo runtii isbedel sameeyo waanu jeclaan lahayn. Waxaynu ognahay dhammaan, aanu ka wada warhaynaa, maalintii oo abaalmarinta la guddoonsiinayay muu joogin meesha, laakiin hadduu baasaboor haysan lahaa waa uu tegi lahaa, waxaana shaashadaha caalamka laga arki lahaa isagoo dhex taagan meesha, kadibna wax la guddoonsiinayo. Aad baan ugu farxi lahayn dhammaanteen inta wanaagga jecel ayaan ula jeedaa. Mar hadduu baasaboor noo soo qaata, annaga ayaa noo soo qaatay, annaga ayay farxad inoo tahay, Soomaali ayay farxad u tahay. Marka waxaan rajeynayaa in isbedel isagoo Sharma Boy sameeyey oo inoo soo laaban doono. Safarkaagana waxaan ku leeyahay saaxiib, nabad tag ayaan kuu rajeynayaa, inuu Ilaahay ku salaamo geeyo oo aad salaamo ku gashid wadanka aad ku socotid ee Maraykanka ah. Dad badan ayaa soo dhaweyntiisa diyaar u ah. Waxaa ka mid ahayd oo arkayay Farxi Kabayare, dad badan, Nimcaan Hilaac wuu ka mid yahay, Dalmaryare wuu ka mid yahay, iyo dad badan oo asxaab oo u dhameeyey, dadka u dhameeyey ka mid ah ayaa diyaar u ah inay soo dhaweeyaan. Waxaan ogahay ama aan ku kalsoonahay, sidaynu doonno ay isku haysanno, laakiin markii ay runta taagan tahay runta kama weecano. Waa isa soo dhaweynaa, waana isgarab istaagnaa, waana isu ixtiraamnaa, si fiican ayaana waqti markaasi isku siinaa. Intaasna waa wax weyn iyo isbeddel weyn aan dhihi kara maanta waynu samaynay. Haddii aan shalay meeshaan taagnayn, maanta uusan gabal inooga dhicinna, waa isbeddel weyn oo nafta ay ku farxi karayso. Sidaad u aragtaan reer Siriicad, waxaan rajeynayaa inay tahay si wanaagsan oo aad idinkana u arki doontaan uguna duceyn doontaan inuu wadanka uu ku socdaa oo nabadqab ku tago, insha Allah. Fanaanka waa fanaankiina. Waan rajeynayaa inta samaha jecel ismuujiya, inta samaha jecel ismuujiya, bannaanka isa soo dhiga. Waxba layskuma qariyo, laysmana qariyo. Waxaynu nahayna waynu nahay. Wanaagga dadku asteysan inaan noqona ayaan rajeynayaa. Fideoga like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya oo la wadaaga. Inta aan muuqaalkani mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah iyo is aragda booxiisa leh.